Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa uguna xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ka warrami doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah: maxaa dunidu ay ka leedahay rajada Liverpool iyo Gunners Arsenal, iyo weliba sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, qaabkii horyaalka gacantooda uga baxay hoggaankiisa, rajada kulamada baaqiga u ah miyay soo laaban karaan? Dabcan kulamadii kale la ciyaaray ayaan eegi doonaa, islamarkaana diradaan saari doonaa. Kuwa caawa la ciyaari doona ayaa ka qeyba oo barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Xaruntooda koowaad waxay ku taallaa xaafadda Islii, magaalada Nairobi, suuqa Soomaalida ee Gaarisa Lodge, ama xaruntooda labaad faras magaalaha magaalada Nairobi ama Jamia Mosque, halka ugu bilicsan magaalada Nairobi. Aanu ku bilownay horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Waxaa ka dhacay wax aan la filayn oo la arag oo la maqal, laakiin kulamadii kale ee Talyaaniga baan 1-2 ka dhigi doonaa, kadib baan u gudbi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Napolitano ayaa 2-2 lagu celiyey, ciyaar xiisa badnayd. Markaasi kulamadii la ciyaaray Talyaaniga yaab baa ka dhacay xale: 1-1, 2-2, 3-3, wax intaa ka badan ma jirin. Afar kulan baa dhacday oo ah Napoli iyo Frosinone oo 2-2 ku idlaatay. Nadiga markaasi Sassuolo iyo AC Milan oo iyaguna ciyaaray waa la isdaaliyey, 3-3 baa lagu kala tegay. Pinamonti oo isaguna markaa gool iyo waxba ah, Rafael Leao ayaa markaasi berbereeyey xidiga, saddex waa la gaarsiiyey markii dambe. Kadibna Luka Jovic iyo Samuel Chukwueze ayaa markaas iyagu ka soo gaaray, islamarkaana kooxda ka qabtay. Markaa iyaga xaalku waa ka, laakiin waa la kansalay kubaddaasi. Kadibna xidiga Okafor ayaa markaa dhaliyay, 3-3 noqotay. Milanteedu haddii 3-3 ay ahayd, Roma iyo weliba kooxda kale ee la garanayo islamarkaana cajiibka Udinese ciyaartooda waa la joojiyey, gool iyo gool iyadoo maraysa. Xidig difaaca Rooma ka tirsan, wiilka madow baa dhulka ku dhacay. Waxa waaye xanuun baa qabtay, ma suuxay mise lama, xaaladiisu ma fiicna, garoonka baa laga saaray, isla markaana isbital baa loola cararayba. Waxa waaye waxbaa gaaray markaasi, miir dabool baa jiray. Markaa haddii 1-1 taa iyaduna 1-1 baa lagu joojiyey, ciyaarta waa la joojiyey. Tan kale dhacday waxay ahayd Inter iyo Cagliari. Inter xale Onana daawanaya mugta, Mr Onana xale waa baxay, Talyaanigu jooga, xale daawanayay. War wuxuu yiri kuwa aan ka xoogaa madaxaan ka dejista oo baxay xaggaa tegay, bal maskaxdeeda nafisa hesho macnaha si lagu beegayo maalin kasta waaba ka yaaba. Wuxuu is yiri waxaan maxaad samaysaaba. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Inter Milano ayaa goolka ku horeysay, Alexis Sanchez baa caawiyey, Thuram baa dhaliyey, laakiin waa laga berberiyey. Xidiga Shomurodov ayaa ka berberiyey, Calhanoglu baa gool kula dhaliya, laakiin xidiga Viola ayaa 2-2 ka dhigay. Nadiga kubadda cagta ee Inter iyaduna waxa waaye hogaanka iyo horyaalka iyo go-aamintiisa way kusii siqaysaa. Ka war imise hadda fadhidaa, mataqaana ma la xisaabin karo. 8 3 bay 6 iyo 9 bay leeyihin kuwan, yani 14 dhibcood bay ku wadaa, 14 dhibcood. Kulamada hadda u haray waa lix kulan. Kulanka soo aadan hadday badiyaan ma ay noqonaysaaba. Waxaa haraysa markaas saddex ka jar, waxaa haraysa shan kulan. Marka waxay noqonaysaa kulanka soo aadan hadday badiyaan in horyaalka farta laga saaro. Marka Milan waa in haddii la garaaco xitaa waxa waaye kuwan ay sii badiyaan, okay, ama xataa hadday soo badiyaan waa ku guuleysanaya. Marka dhibco yar bay u baahan yihin adigu. Marka haddii horyaalkaasi Bundes markaa Talyaaniga aan kasoo waranay, markana waxaan aadi doonaa horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Jarmalka shalay mucjisa baa ka dhacday, waa lala yaabay. Markii ugu horreysay waa koox ku guuleysanaysaa 100 iyo dhowr sano kadib. Nadiga marka Bayer Leverkusen, Xabi Alonso ayaa wacdareeyey, Boniface ayaa ku bilaabay, kadibna Xhaka ayaa dhaliyey, kadibna xidiga Wirtz ayaa dhaliyey hat-trick. Waxay noqonaysaa hat-trick markii ugu horreysay horta ninkan waayihiisa isaga kubadda cagta uu dhalinayo. Waaba markii ugu horreysayba hat-trick isagu inuu dhaliyaa, taariikhda hore mayan u dhicin, laakiin Waa kaa isagu wacdareeyey, isla markaana wax badan sameynaya canugaas. Waxaa lagu leeyahay hat-trickigiisii ugu horreeyey clinical bel, isagoo markaa canuga cajiibka 20 jirka wacdareeyay. Waxaa waaye Madrid iyo Barcelona baa isku haysta. Markaa 3 sano ka hor bay isku haysteen, hadda si waaba kasii daran tahay, soo maha? Aad baa lagu dagaalamaya. Weliba Bayern 43 kulan unbeaten oo ay haystaa dhammaan tartamado idil. Waa unbeatenkii ugu dheeraa 60kii sane ee lasoo dhaafay koox Yurubiyada shanta horyaal waaweyn sameysa ama ka ciyaarta, macnaha shanta horyaal waaweyn koox ka ciyaarta in 60kii sane lasoo dhaafay 43 kulan unbeaten gaarta oo taariikh bay noqonaysaa. Weliba ninkan wuxuu noqonayaa Jarmalkii ugu horreeyey 30kii sane lasoo dhaafay. Marka 15 gool iyo weliba 15 assist xilciyaareed markaasi horyaalada. Wow, cunug waa shaqaysanaya, rikoor cajiib. Weliba hat-trickiisii ugu horreeyay Bundesligaha horyaalka lagu go-aamiye buu gaarayaa. Markaad aragtid Octoobar 2022, Xabi Alonso ayaa wuxuu qabtay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Wuxuu ku jirtay kaalin 17aad, shan dhibcood bay lahayd, sideedii kulan ay ciyaartay, toddobaba markaasi gool lagu lahaa, shanna waxay lahayd dhibcaha. Yacni waxaa lagu leeyahay xaalkoodu ma qurux badnayn, markaas heerka labaad bay u laabanayeen. May 2023kii Bayer Leverkusen wuxuu ku dhamaystay kaalinta lixaad, waxayna usoo baxeen koobka Yurub Liiga. Abriil 2024kana waxa uu isagu ka dhigay Bundesliga champions markii ugu horreysay taariikhdoodu. Unbelievable buu isagu sameynayaa. 79 dhibcood iyagoo leh ayay halka ugu sarreeya ku fadhiyaan. Taariikh, sumcad, wax walba ayuu ka dhigay. Markaasi ninkan waa geesi shaqaystay, cajiiba, unbelievable tagay. Markaasi lagama shakin karo, markaa lagama shakin karo. Marka Xabi Alonso maruu ka hadlayay muxuu yidhi mataqaanaa? Aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi, sharaf weyn bay ii tahay aniga iyo weliba laacibiintanba inaan noqono kooxdii ugu horreysay, wiilashii ugu horreeyey ee ku guuleysta markaasi koobka Bundesligaha. Kooxdan taariikhdeeda 120 sano inaad ku guuleysatid, 120 sano wax ku dhow, yacni wuxuu leeyahay waa wax ka socan waxyaabaha kale, waa wax taariikha, waa wax weyn ayuu ku tilmaamayaa. Marka Xhaka muxuu yidhi mataqaanaa? Ka tegitaankayga Liverpool waa mid ka mid a qaraaraadkii ama go-aanadii ugu fiicnaa waayeyga kubadda cagta aan qaato. Unbelievable baa lagu leeyahay. Habeenkii xalaytole nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dharbaaxo ku dhacday kadib markii Crystal Palace iyagoo ay ka hor kufeen, weliba gool iyo waxba Eze ayaa ka dhaliyey. Dabcan Klopp waa wareeray. Muxuu yidhi mataqaanaa? Horyaalka kuma guuleysanayno, horyaalka kuma guuleysanayno, sababtoo ah sidaan u ciyaarayna miyaad arag buu leeyay. Ma ahi buu yidhi anigu mid markaasi qabi ah ha oo aan ku dhahay horyaal baan ku guuleysanay. See qaybta horead waxaan sameynay haddaan sameyno, see ugu guuleysanayna horyaal buu yidhi. Caqli maaha buu yidhi. Aad buu isagu marka wuxuu yidhi kulamo xiriir ah inaad saas noqotid, wuxuu yidhi dhaliilo baa jira, waana markaasi mid ay tahay in lala tacaamulo, aan soo noqono, si wanaagsan u ciyaarno. Markaasi sheekada cajiibka waxay tahay Harry Redknapp wuxuu leeyahay sheeko baan idin hayaa buu yidhi. Laacibiinta kooxda kubadda cagta Manchester, laacibiinta Liverpool kulankii Manchester United ayay gebi ahaanba kalsoonidii waayeen buu yidhi. Markaad aragtid siday u ciyaareen kulankaas, markaas bay ka dhamaatay. Wuxuu yidhi marka aad fiirisid kulamadaas iyo weliba guuldarrada, waxaad arki karaysaa toddobaadkii hore kulankii Manchester United qeyb weyn inay ka ahayd in rumayntoodu inay ku guuleystaan sanadkan halkaas ay ku baaba'day. Marka haddama awoodaan fursadoodu buu yidhi, isla markaana waxaad garan karaysaa xaaladdu marka ma sahlana buu yidhi. Markaas siday noqonayso marka aad buu uga hadlay oo Crystal Palace buu aada u amaanay. Weliba Jamie Redknapp muxuu yidhi mataqaanaa? Liverpool waxay ahayd clinikiyan in badan inay wanaagsanaato, laakiin maysan dhicin. Paul Merson wuxuu yidhi de ma haystaan weeryahan dabiici ah oo quality leh oo dhamaystiri kara. Robertson wuxuu yidhi waxay ahayd inaan wax ka bedelno markaas, laakiin maysan dhicin buu yidhi. Markaa hadday sidaasi ahayd kuwii Arsenal ahayn iyagu kama waxba kama roonayn. Inta la qabtay baa laga labaaba laga sii dhaliyay, iyagu 2 gool iyo waxba ayaa looga adkaaday kadib markii kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ay ku martay sooreen garoonka Emirates Stadium. Waxaan ku dhicin baa ku dhacay. Beryahan loogama badin garoonkooda Emirates, gool loogama dhalinin, afar baa laga dhaliyey iyagoo dhanba sida u dhashay sanadka 2024ka. Inta la qabtay baa loo beego, laba laga dhaliyey, garoonkooda lagu jiijiiday, la guul dareeyay, horyaal laga tuuray, qaac baa ka kacay markaasi. Weliba Arteta aad ba u niyay jabsanaa, laakiin Ninka falanqeeye ka ah BN Sky Sport oo la yidhaha Paul Morrison wuxuu yidhi horyaalkii waa soo dhammaaday 100%. Dee kooxda ugu fiican dunida ayay ceersanayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa adag tahay Man City 17 kulan ma gul daraysan buu yidhi, cid kasta oo iska garaacayaan buu yidhi. See adiga rabtaa uga adkeetay? Marka waa xalay waxaa idin lahaa, xalay maxaa idin lahaa? War waxaan idin yidhi kuwan lama joojin karo, hadday baxsadaan bis waay, way adag tahay. Marka aad buu isagu rajabeel uga dareemaya, wuxuu leeyahay wax fiican maanan samayn buu leeyahay markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Arsenal macalinkeeda Arteta muxuu yidhi mataqaana? Saas buu inta u eegay wuxuu yidhi aad baan uga xunnahay wixii dhacay, bandhigu aad buu u kala liitay qeybtii hore iyo qeybtii dambe buu yidhi, laakiin markaad fiirisid ma dhalin buu yidhi, laakiin qeybtii dambe haddana qeybtii horena. Marka wuxuu yidhi kooxdan way mudan tahay in markaasi la ammaano, shaqo qurux badan bay qabteen, daqiiqado aan markaa kubadda lumina baa jirtay buu yidhi, mustawo fiicanna kuma jirin, Man City ma qaban karna buu yidhi. Laakiin markaad guulaysto waxaaga waad samayn kartaa buu yidhi. Marka fursad baan haysanay hadda, marka fursaddan waxay noqonaysaa Bayer sida ugu fiican inaan uga jawaabno, isla markaana aan gudubno. Markaas saas buu isagu kusoo koobay, wuxuu yidhi Bayer baan ka goonaynaa. Halka wuxuu yidhi haraatiba ilkahana lakaga daadiyey buu yidhi ninkii ahaa Declan Rice, qaac baa naga kacay buu yidhi markii wuxuu nagu dhacay, haraati baan helay buu yidhi, weliba saddexda faras ee ugu fiican ayaa is ceersanaysa, annaga haraati baan lagu dhuftay buu yidhi, waxba nooma yaala buu tilmaamaya, waa lagu kala tegay macnaha. Sidaas bay noqdeenoo nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Marquinhos ayaa dhiirageliyay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. War wuxuu leeyahay waaryaadahe kuwan Barcelona waxba kuma dhex jire, kaalayo aan dardarna kuwan waxaa waaye qaac baan ka kicin karnaaye. Wuxuu yidhi waan hubaa aniga kooxdeyda iyo tababaraheenna inaan anagu lugta labaad gudbi doono. Maxaa meesha yaalla buu leeyay, Barcelona maxaa ku dhex jira macnaha? Markaasi muxua ma sahlno. Piers Morgan oo taqaanaa sooma, ninkaas wuxuu leeyahay ninkan waa is indhatirayaa buu yidhi Arteta, sababta ani ku iri buu yidhi Ronaldo soo qaado, xal buu kuu noqonayaa, soo qaado markaan ku lahaa maxaad u diiday? Adaa diiday Arteto ka habiya. Marka hadday u oynayaan buu leeyahay. Kulamo baa jiri doona nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa ciyaari doonta Everton 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Kulamadaas baa jiri doona. Habeen dambena Champions League baa jira, PSG Barcelona iyo weliba hayayaya. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaataanu kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.